Yacni gabar 4 sano aad isjeclaydeen in uu yacni isku dayo inuu kaa dulqaado.
U haysta dimaashaan uu soo dhaweynaysaa.
Dimaashaan uu soo dhaweynaysa.
Asigana wuxuu rabaa inuu dabamareeyo qofkii mustaqbalkaaga anaa dhisi karo, anaa nin shaqaystee, ninkaas habkiis coday dhowr coday ka dubtay, ka dubtay, ka dubtay, ka dubtay. Markay ka ani ila maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabadh marka uultin codadka markuu ii soo sheergarayso ii waan dhegeystay.
Hadda gabadha marka waa garob soma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxay ga daawanaysaan J7 labada dhinac, FB iyo sidoo kale YouTube. Intii xanuunsan caafimaad taam Ilaahay ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka la ziyaadiyo. Caawo barnaamijka waxaa marti ku ah, magaciisa ma aqaani, magaciisu ii sheegi doonaa hadduuna nis leeyahay. Kadibna caawo waxaa jirto walaalkayga qiso xanuun badan oo noloshiisa ku saabsan oo ilaa iyo hadda yacni uusan ka kabsanin ayaan iyuu nala wadaagi doonaa. Awalan waan soo dhaweynayaa, soo dhowo saaxiib.
In badan jikaarta kor waan kaala socday, social media waan kaa daawanayay in badan. Mar waan ku taamaya inaa sheega kasoo muuqdo qisadeeda xanuunka badan aan ka hadlo. Maasha Allah, cawada Ilaahay rumeeyey waan ku
Saaxiib, soo dhawow. Waxaan rabaa magacaada inaad noo sheegto, dadweynaha la wadaagto, anays hadaa leedahay, kadib qisadan gudagelaynaa.
Okay, niyo ku dhaw walaalkay, magacaygu saddexaan waa Sharmaarka Mira Xasan, naaneystiina waa Shujaac, TikTok isticmaalaa.
Shajaac waa geesi.
Qisada haddaan ka hadlayo sheega hordhac u taaba duulaan yidhaah.
Aad iyo aad. Shujaac saaxiib, awalan soo dhawow. Maxaan rabnaa qisada aad haysay xanuunka badan in bulshada ay ogaato, annaga aan ogaano. Waxaan leenahay soo dhawow. Say u bilaabatay qisadaada, xaggay ka bilaabatay?
Walaalkii waa dhowaa mar labaad, mar saddexaad. Qisadeen waxay ku bilaabatay anigoo 2014-ka waay liida xeero liida aad aa liida u jeclay. Maalin maalmaha ka mid a anigoo marka banooni aan dheelayo ay sheegeen gabar yar aad u qurux badan aan arkay. Iyadoo marka liida damaashadu imaato way libsaneed, way daawanaysay. Aniga markii football aan dheelayo waa soo dabaashtay, waan u imaaday, maasha Allah, waa la meesha ugu imaaday. Kadib waxaana walaashay inaan kula hadlaa doonaa, waan kaa helay, see u aragtaa?
Waa isbarateen.
Dumarna waa taqnaa ka kor waan xoogaa ismiceynahan. Marka waxbar way igu adkeysay, aniga ku rabaysaa inaad tahay dhib malaa dhalaas. Horta wax walba isfahimka shay qaali horta ifaham qofkaan qof ahaan qofka ah baraan dhah. Barasho horteeda aan inaa dhah. Okay, waa kusoo dhaweynaya tiri meesha ay sheeg magaceeda ugu weydiisay, Sacdiya la tiri. Okay, ani Sharmaarka la barasho wanaagsan aan dhahay, lambarka emailka kala qaadanay. Maasha Allah, si wanaagsan ii soo dhaweysay, waa la jaadgariyey, way soo jaadgaraysay. Maasha Allah, xiriir qurux badan oo noo bilaawday. Ciyaalka xaafadda marka la waa ogtahay lama shaqeeyo, banoonigaas iyo waxbarashadaas laga daba carara anytime. Marka jalo wax lagu shaqeyn lama hin xilli 14-kan sidai hadirtaa loo ilbaxsaya lama ilbaxsaneen. Marka walaa gabar fiican ahayd, aad u qurux badan, wanaag badan, maasha Allah, deganaan dhan walba Ilaahay ka dhamaystiray, Ilaahay qurux u dhiibay. Ninka raggana marka wax xulanayo waad dareemi kartaa, qurux wax ku xushtaa, dhan walba leed, maasha Allah. Marka maalin maalmaha ka mid ah xiriirkeena, maalin maalmaha ka mid ah anigoo libisan ay sheegay aan balamiyey, waxaan ku balamiyey xaafadeeda yar saaxiibkii hor u soo waday. Waxay tiri markaas gabar saaxiibtii hor u soo wadaa, yar saaxiibkaa marka isbar caadaanina meesha ku sheekeysayna. Dhib malaana nin ragna waa taqaanaa, iska damac badan yahay. Inantaa marka aniga calmado oon jeclaaday oo aad uga helay cunuga. Mar gabarta gabar aad u qurux badan ay ahayd. Marka Ilaahay markiis waxaa dhacday gabartii inuu cunugii sheegeen oo ka helay ii sheegay lama wadaagi kareen, saaxiib fanaan aan saaxiibaan ahan. Marka waxaa dhacday ilaa amarkiis ninkii inuu gabarta aad ugu helay, gabartaan kelina waqti siinin. Marka waxaan ku aniga ma ogeyn marka cunuga yaa iska beebi oo iska banooni iska dheelaayo iska, laakiin gabarta aad igaaga ilbaxsaneed, aadan igaaga aqli badneed. Anytime markay arrin saas dhacdo aan meesha ku sheekaysan, ku qoraaxaysanay, aan kasoo tagnaa sina iska soo baxay, anaa subaa guriga soo anaas. Marka big fan ama kala hari jiray, marka haddii asiga la arkaana waa la arki jiray. Marka waxaa dhacday jimca ani qoftaas marka inta badan jimcaa la kulmi jiray. Jimcaha kamid ah marka aniga markaas ee banooniga iska aaday, asigaa marka iga qortay oo gadaal ka baxay, keligiisaa baxay. Markuu baxay qoftii uu tegey, qoftii markii sheegay way soo dhaweysay, aw Sharma, Sharma iska dhaafay, ma jooga waxaas, banooni uu jiraa, banooniga ficiis kare, banooni iska dheelaa. Mar gabarta maxaa ka wadaa waxaas? May waxaas iska dhaafada, kor ugu baxay iyo war xaalad waa fiican. Ayada waxay u haystaa dimaashaan uu soo dhaweynaysaa.
Dimaashaan uu soo dhaweynaysa.
Asigana wuxuu rabaa inuu dabamareeyo, inuu xiriirkii ka dalbado rabaa oo Sharmaarka hawada lagu cuno.
Inuu kaa dulqaado.
Waxaa dhacday mar gabarta inay saas soo dhaweysay. Markii ilaa amarkiis oo sheekaysteen.
Markii way u sarbeebay xoolahan, ninkaas nin wax qabta ma ahan, nin sheeg banoonigaas ka dhexe waan gabdhahaas ka daba carar waaye, qofkii mustaqbalkaaga anaa dhisi karo, anaa nin shaqaystee, ninkaas hawada ku cun walaali macaanay.
Sax.
Gabartiis kama gabar aad u xariif weedo, aad u aqli badan. Aniga marka waxay gabar inta badan waxay xiirinaysay raggaas ayna iskugu dhicin dad saaxiib eh waa inta badan markaan gabarta la kulmi jiray asaga u sheekay jiray wiil fiican, wiil qalbi wanaagsan, wiil 100% aan ka
Oo saaxiibtinimo gala waa.
Saaxiibtinimo gala, mar walba teebtiisa ku hormari jiray.
Sax.
Waxaa dhacda marka gabarta markuu sheeg wasadeeda oo dhahay ilaa amarkiis waxaas hawada ku cun, aniga ay sheeg shaqaysto, aniga wax walba ku siisi karo nincaas ayle. Markaa kula markaa xogaa marmar qaar aan arka aan xasuusto waxaan ku qoslaa gabdhahan waa dhalinyarada xogaa, gabdhaha waxay wax ku xushtaan, quruxay ku xushtaan, darkii yar madow waayo markaas iga xogaa shay iska cun awrista ilaahay naguma diibo. Marka gabarta waxay tiri okay, gabarta kama halin u dejisay.
Hay.
Markaas ilaa markiis coday dhowr coday ka dubtay, ka dubtay, ka dubtay, ka dubtay. Markay ka ani ilama wadaagin marka wasi arrinta gabarta wada wax u xeerinaysa isleedahay raggan iyo isku dhicinbo, wax u kala xeerinaysa, wax u kala xeerinaysa, wax u kala xeerinaysa. Maalin maalmaha ka mid ah sawir kugu sheegay badda loofku waa maanta haddaan aad beri waan aaday.
Sax.
Badda anigoo aaday waa marka ilaahay markiis hayada marka badda joogto sheegay sawir meel iska galgalis way aragtay, way wacday, war maxaa isbuucina xayoogaas walaal waa iska mashquulay had marka dabaasha kasoo xina kusoo aadaa rabay aan dhahay. Marka ayada waxay degantahay marka Merlaaya degantahay.
Sax.
Badda way isku dhow yihiin. Marka dhib male tiri niyo arrin qaasna waa kaalay tiri in badan u sheegtada waa ku dhuftay wuxuu waa fahmi weysay tiri. Marka ani kala fadhi qurux badan inaan yeelano ani adiga wada sheekaysanaan rabnaa, see u aragtaa?
Sax.
Wax kama qabaan abaa macaan still markaas leedahay ani wax ma ogin. Okay, ana walaashay mar walba sheegay laba qol lama nus jeclaan ahnay, mar walba da wax iga tabanayso waxaan jeclaa mar walba inaan sheegay sida xeerka ragga lagu yaqaano inaan kaa xaal mariyo.
Sax.
Okay tiri waa kaa mud, waa kaa sheeg, waa kaa mud, tan waan kaa sugaya inta in ka badan, waa ninkan kugu bartaan kugu dooqda rag kaaga dooqday. Okay, saas markay tahay habeenkaas maalintaas badda ku arkeen waa iska soo baxay, way isoo wada dhowr mar igu soo daashay. Marka dhalinyaro leeyahan waa taqaanaa taleef inta badan lama hayo banoonigaas asxaabtaas waan ka mashquulin marka.
Sax.
Qoraalo dheere isoo warta war qoraale marka waashkii marka wax la haasaaweysid marka gabar inta badan emailada kuu soo dirayso way kala duwan, marka dhowr email kuu soo dirtay, mar emailada caadiga iyo kaliya marka emailada kala badan yihiin waa dareemayn meesha borgaraan oo ka jiro. Marka email inta badan email ii soo dirtay soo waa faham intaas xiriirka naga dhexeeyay emailadaas weligeed ma soo diray marka.
Sax.
Marka waan fikira markaas waxbaa jiray marka maxaa jiro kadib waan wacay way iga qaweysay. Kadib waan naxaa marka waxaa is dhahaa may xanaaqday. Waan wacay haddana mar saddexaad ay qabtay saanaata waa taqaan dumar iska xanaaq badan yihiin. Ana marka dadka aad uga deganaaha marka mar walba wax xiiriyo ninka raggaa waxaa laga yaabaa qofka dumarka la haasa inuu mar walba wax ka xiiriyo.
Sax.
Waan xiiriyey, way igu cadaaday sheeg, way igu qeelisay shib aan ka dhaa waa u sabro, waa u sabro, waa u sabro. Marka adiga jeceylkaaga culeyskiisa ma qaadi karo, saana u dulqaad badataa maxaa ku helay dhimana dhabaa macaata adduunyan waxaan sheeg waa iska mashquulay, qof laga mashquuli karna matid abaa macaata mar walbana radian ku ahay. Markii iga raali noqo sheegay carab ilka iskula way isqaniinaan. Marka bini'aadana sidiis baa qalid joog waaye. Marka walaashay macaan mar walba ku raaligelina madaxa ay saaran tahay soo dhawaa waan waa dhaway tira booy sheeg hadda xaafadda ma joogtaa? Haa, ballan waay waxaan dhahay cawada waa ku imaana haddii ilaah yira nafta ilaahina kala qaadan.
Sax.
Dhayaan dhahay mootaa jaartay waan u tegey soo dhawaa way tiri aan dhawaa cabaar ii sheekeysay ii sheekeysay. Marka intaasna waxbay miimiirin way ii sarbeebay, way ii sarbeebay, anina waa fahmi waay buultin dhuwaano usha marka dhulka lagu dhuftaa si wax fahmo dhuwaanaa noqday dhowr bilood dhowr sano. Qoftan kaaga sheekeynana waxaa waa 4 sano xariir dhabna i dhexeeyo.
Sax.
Yarkaas asigana waxaa saaxiib lilah ahayn sheegay 8 sano. Marka mar walba tiisaa ka hormari jiri marka. Waxaa dhacday gabadh inay tiri aniyo ani adiga is heli karno ma is guursan karno maxaan dhacay intee ulaahay intee sheegay aan lahay intee ficil ulaahay maya adi meel ma ligid ii sheeg facaan meel uma xumid niyo aniga saddexyaa dhexdan ku jiro jikaartu midnaan kugu dooro xataa nasabiyadda aniga beesha aniga ka dhashtay xataa cunugay beenoo ka sheegay beelaha oo la hebkooro inaan meesha ka sheegan ma qurux badno oo cunuga xataa ugu tilmaamay.
Yani wuxuu dhahay ninkaas hebel hebel waaye camal.
Heeba aniga inuu ii saari.
Sax.
Stiilna gabarta waxay tiri heeb ani heeb ma jeclaanay tiri asigaan jeclaaday shaqsiyaantiisaa jeclaaday heeb wax iga gala ma lahan. Marka aniga waxaan u qaado waaye aan u qaado waaye aan calool xumo aan uurka ka oy. Marka waan xanuun badanta heebaa ahayn marka lagaa dhihi haddana uu kaa dhigi qof adiga saaxiibka dhabtaa ka dhigto walaalka dhabtaa ka dhigato dhiigga hooyada kasoo go'a oo kaa dhigay heebaada ahayn. Xataa jikaarto ragga waa rag isku dhisa dumarka. Hadduu dhihi lahaa niyow qoftan waan jeclaaday intadaa saaxiibay ahayn Qoftaas saaxiib macaan kama dhici karo, waan ka helay, saaxiib macaan ii daay, nin rag adiga ahe. Laba mid u soo baxda, inaa ka diido ama inaa u deeyo. Marka qisadii ugu xanuunka badan waa taasaa, walaalkay Jikaarta, warkiina waa kugu badiyey.
Okay, yacni waxay ahayd nin saaxiibkaada ah oo 8 sano aa saaxiiba ahaydeen, yacni gabar 4 sano aad isjeclaydeen, in uu yacni isku dayo inuu kaa dulqaado, uu ku hamiyey middaas.
Si fiican.
Intaas waxay sii dhalisay inuu xitaa reer aan reerkaada ahayn inuu dusha uu kaa saaro.
Iga saaro.
Maadaama Soomaalida dee qabailada qaarkood isguursan, isguursanin, isguursanin, la iska dhex wareegto un Soomaalida.
Si fiican.
Ninkaas xaguu ku dambeeyey hadda?
Wallaahi hadda xaafadda isla joognaa inta badan. Hadda warka aan haddaan ku leeyahay, wallaahi bilaat hor dad iska qalbi wanaagsan aa iska caloolfiyo mar walbana cafiska amredia waa sababta u tahay mar walba calooshaada si nadiif u ahaato. Markaad qof qalbi wanaagsan tahay, mar walba dadka wanaagsan agtaada kama weyheysid. Wallaahi been kuma sheegaya, qofkaas waana qisadaani wallahi dhowr sano ka hor ay dhacday. Haddii la'aanka inaa ogaa muu maleeyo.
Okay, gabadhi intay ku dambeysay?
Gabarta maasha Allah dhowr hal mar waa la guursaday, kadib waa la soo furay, way soo wacday haddeertana diyaar ahay ni oo sheegay xiriirkiina hadda dib usii wadana ka waran. Haddii ay gabarnimadeena ay ugu jeclaatana kaleeto waa kaasa, hadda qalbiga iga jeclaatana qof ahaan aniga jeclaatana.
Aniga dhan aad ii baahan tahayna.
Waa kaasa. Xaana shala adiga marka ku jeclahayo dhan walba kugu jeclaadana, keliya hal ujeed kuguma jeclaan. Dhan walba jismigaada kamid aan ku jeclaadaan dhahay. Marka baa macaantay markii labaad waa soo dhaweeyey, xiriirkan waa soo dhaweeyey, maasha Allah. Waan taqaan dhalinyaro markii inta badan waa la isku dhacaa, waa la isku dhacaa, waa la isku dhacaa, hal mar maa kun mar ka badan waa la isku dhacaa. Marka ka aqbalay dhowr mar waa isku dhacaan, haddana waa isku laabanay. Ilaahay markiis saaxiibkan kaaga hadlaa markii dambe haddana wuu soo galay ayada. Marka ultima codadka marka ii soo sheergarayso ii waan dhegeystay anigoo marka ultima dagaal ay noqon rabto aan waxaas dhan aan xeeriyey. Ayadaa markii Ilaahay ku degay tiri nin ragaataa boqolaataas, nin raga boqolaba inta ceeb dhexle, nin ragee naaga isku daran inta lisdhilaay adiga dhimanaha dulman adiga noqo qof aad beesaan u heeday gabartaas.
Okay, nin saaxiibkaada 8 sano ahaa oo gabadh ayaa wada socoteen isku dayey inuu damco ama uu kaa dulqaado, sidan deg degeed ku cafisay maxay tahay?
Yaa.
Waay si deg dega waxaa tiri cafis hadduu i weysiiso kale waan cafinaya baa tiri. Xanuun kuguma rabin miyaa gabadha wada socoteen inuu afaaraheeda uu soo galo?
Wallaahi Jikaarto waan dareemay, dhalinyarna waa taa wax badan goobjoog u ahayd. Wallaahi Jikaarto waa xanuun badan weli marka lagugu saaray qabiil adiga aada ka dhalanin oona beel adiga ka dhalan lagu dhaho beeshaas waaye, waana xanuun badan taa. Haddana mar walba ninka aad xawacdiis kaaga dhegeysta aan ahay oo maasha Allah sheekeyaal ku xiran, iska cafi walaalka. Marka walaa qalbigaaga iskaga cafiyey, waayo waana xanuun badan taa walaa saaxiibkiyo.
Inaa yani qof cuqdada u hayso. Hadda gabadha marka waa garoob soma?
Ha, xilligan la joogo waa garo.
Waa garoob ayada.
Ah.
Marka ka dambe ayada xiriir ma samaysay intii ay isku yara dhacsaneedeen oo ay tahay la guursaday ayada mar?
Wallaahi Jikaarto inta badan WhatsAppkayga lasoo hadashaa, wayna tiri qof ii kaa sheegay kaa bedelaya ma arkaayo, dhan walba oo dhamaystiray, dulqaad Ilaahay waa kuu dhameeyey. Mana u maleeya tiri niyow xiriir inaad isku guurso waa laga yaaba, laakiin xiriir kale ana marka qof ahaanteeda ku ciyaarin aan dhahay. Haddaad jacaylka aaminsan tahay dhahay, aad dareenkaada aaminsan tahay, mar walbo qof ahaantaada ku ciyaarin, gabar yar oo qurux badanaa tahay, ani jiritaankeyga ku ciyaarnaa weliga Allahna aniga sida u wanaagsana bini'aadam wanaagsan la weymayaan dhahay, bini'aadam xun ma buuxa, bini'aadam wanaagsan shantaa faroosiin u simnayna bini'aadam kale u simnaynaan dhahay.
Sax.
Way ugu adagtay tiri.
Okay, qisadaada marka waxay ahayd nin saaxiibkaadu aad kuu qiyaamo. Haddii ay dhacdo wiilal fara badan oo saaxiibbaa leedahay, haddii ay dhacdo maadaama cashraa ka baratay, haddii middan oo kale kugu soo laabato oo yar kaleoo saaxiibo aad tihiin, gabadha hadda aa wada socotaan oo kale asagana uu isku dayo yani uu damaaciyo, go'aankaada wax ma ka bedeli kara? Yani ma reere cafisaa sii ahaan doontaa mise nin yani feejigan oo saaxiibtinimo aan aqoonin oo wiil aan la saaxiibin ayaad noqone?
Walaa Jagaar, su'aal aad u muhiimsan. Walaa Jagaarta, marka lagu dhaha saaxiibtinimadu waa shay saaxiib waxaa arkaysa dhiigga walaalka kula dhashtay ee kaa dhib kula qaybsan kara, kan mid kale saaxiibtinimo ku barto dhib kula qaybsanaya, rafaad qaxar kula qaybsanaya. Hadda 2024 la maraayo, walaa walaal Jakaarto, saaxiibtinimo markaas saan u fiirsid niyo ka sabartaa ku qabanse, waayo ragga inta badan waxay badan yihiin dhabarka kaa toogtaan, dumar dartood kaaga dugtaan, oo adigina u cafis mar walba u fiisaa, laabta u xaartid, aad ka dhigto walaalka kula dhashto kaleeto. Ayaga inta badan midna waa jirtaa Jakaarto, markuu qof qalbi wanaagsan yahay, qalbi xabxabiyo habi oo yahay, waxaa lagala dhexbaa fikradda qofkan doqon waayo. Adigana wax walba waa ku seexataa, waa ku jiifataa, Wax walba saamaxada ku soo, haddana waxaa lagala dhaxay fikradda qofkan doqon waaye, aqlimana iskaaga danayso.
Yani wanaagga fara badan wuxuu dhalaa in doqon lagu maleeyo.
Taasana adduunku Lagala baxaa wanaaggaas, waxaa lagala dhex baxaa in yaroo sheeg xumaane ay sheega lagala baxaa, la qofkan doqon waan iskaga danaysiina. Adigana wax walba waa ogtaa, waa ku saamaxaysaa, iskaga sabraysaa. Hal mar maahan, laba mar maahan, anytime waan arkaa. Haddana still qof ahaanteyda aan qadariyaa oo mar walbo markay saaxiibtina xuyin, markii dambena waa arkay saaxiib wanaagsan oo qalbi wanaagsan kii walaalka kulash kaaga fiicnaanayo.
Okay, saaxiibkeen uu ahaa, qisiis waxay ku saabsaneyd wiil 8 sanay saaxiiba ahaayeen oo gabadhii wada socdeen, yacni isku dayey in uu ku diro qabiilan qabiilkiisa inuu dusha u saaray, howlo badan iyo howlgal fara badan uu sameeyey. Ugu dambeyn wuxuu dhahay: "Aniga reere cafisaan iska ahay, qalbigayga waa saafi, waxba uma haysto," dhahay. Maanta walaalkay waxaa rajeynaa qofka waxaa sameeyeyna kolley cashar inuu ka qaato.
Muuqaalkan oo daawan doona hadduu Ilaahay yidhaa.
Insha Allah muuqaalkan uu daawan doonaa. Saaxiib, aad ugu maastay waqtigaada noo soo hurtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad fara badan waxaa jira hadda sidaadoo kale ah oo wax adig kugu dhacay ku dhaceen. Waxaa jira wiil maanta gabaray wada socdaan oo yar saaxiibkiisana mataqaanaa hadda laga yaabo inuu gabadhaas dabaacinayo, iyaduna muuqaalkan message u noqon doonaa in yani wax badan ay ka fahmaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaalo kale kuwan ka duwan inaan isu qabanno farxad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.